Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ka dhacay galbeedka City iyo duulaanka ay hadda Canfartu wado iyo diyaargarowga Soomaalida. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ugu baaqay inuu si toosa u farageliyo khilaafka weyn ee ka dhex taagan Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kaleeta gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Faana ay sheegeen saraakiil sarsare inay gacanta ku dhigeen maanta dagaal ka dhacay nawaaxiga magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Addis Ababa weli waxaa ka soconaya abaabul aada u ballaadhan oo ay sameynayaan xogaga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogaga mucaaradku ay ku doodayaan inay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu gebi ahaanba uu ku fashilmay inuu mucaarad iyo muxaafidba isu keeno ama deegaanka Soomaalida siyaasad ahaan loo mideeyo si anjadayaasha siyaasadeed ee dalka Itoobiya ama shirweynaha qaran ee la filaya dhowaan inuu ka hirgala dalka Itoobiya ay Soomaalidu si wada jir ah ay uga qayb qaadato. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawo, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee weli xaaladiisu ay taagan tahay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalkan dhex maray Soomaalida iyo Canfarta ee muddada dheer qaatay, welina ay sor fadhiyaan, xoogaguna ay weli diyaar garowga ballaadhan wadaan. Taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalka halkaasi ka dhacay inuu khasaaro badan iyo dhimashiyo dhaawac dhaliyey, xoogagii ka dambeeyey dagaalkaasi ama hormuudka ka ahaana ee sharciga la horkeeni doono. Dowladda federaalka Itoobiyana inayna intaa in ka badan sii fiirsan doonin, dowladduna ay qorsheynaysa baa layidhi sidii tallaabo loo qaadi lahaa, gebi ahaana gobolkaasi u noqon lahaa gobol ee maarata ka caagan colaada Canfarta iyo Soomaalidana sida ugu dhaqsaha badan in ay maarata ay ugu hoggaansami doonaan shuruucaha ay dowladda Itoobiya ay soo wado. Egoniow, dadka Soomaaliyeed arrintaasi su-aal ballaaran ayay ka keeneen. Taliyahan wuxuu sheegay tallaabada la qaadaya inay ka mid tahay sharciyo cusub oo gobolkaasi laga sameynayo laguna kala badbaadinayo labada dowlad deegaan. Dad baa waxay leeyihiin dowladdu shuruuc waxay soo wadaa in Soomaalidana deegaanadaasi laga raro, Canfartana laga raro, ummado kale lagu beero ama ciidanka federaalka dhulkaasi intii la geeyo ay ayagu ciday doonaan ay ku maamulaan. Laakiin gebi ahaanba horta Soomaalida ayaa maarata laleeyahay yaa loogu soo gabanaya hawshan oo gebi ahaanba la rabaa in galbeedka City, maadaama colaadan ay hadda muddo dheer qaadatay, dowladduna ay muddo dheer ka aamusnayd, laakiin qorshaha la watay ba ahaa in dembiye la galo, dad la qaxiyo, dhimashiya dhaawac ay yimaadaan, kadib markay yimaadaan in sharciyo lagu xalaashanayo galbeedka City oo lagu qabsanayo oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed lagaga rarayo in la sameeyo. Egoni, waa arrintaasi su-aal baan kaa weydiinayaa. Sidoo kale sargaalkani waxa uu leeyahay tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ahaa in ayna mar dambe arrintaasi soo dhacayn oo Soomaalina ayna mar dambe gobolkaasi kasoo dagaalgeli karin, Canfartuna ayna kasoo dagaalgeli karin. Horey waxaan u ogsooneyn dagaalkan dagaaladii ka horreeyey ama dagaalkii ugu horreeyey ee intuu hadda Mustafa Maxamed Cumar joogay ee ka dhacay Garba Ciise, Candhuufa Cadayta iyo deegaanada dal helay ka dhacay ee aadka laskugu riiqmay ama Canfarta lagu jabiyey ee Soomaalidu ay guulaha waaweyn ka gaadheen, waa kii dowladda federaalku ay shuruucda soo rogtay ilaa waqtigii liyu boolisada la kala dirayay. Ee shuruucda lasoo rogay waxaa ka mid ahayd in deegaanadaasi ayna Soomaalida iyo Canfartuba ayna iman karin, laakiin ciidamo federaala la geeyey amniga dadkaasi ay sugayaan. Markii ciidamada federaalka amniga deegaanadaasi ayay sugayaan la yidhi, waxaa dhacday inay ciidamada federaalku ay si toosa u naasnuujiyeen ciidamada Canfarta. Canfartu waa tii soo barakicisay dadkii magaalooyinkan kor kusoo xusunay sida Garbaciise deganaa, dhammaan way soo rareen, xoolihii bay ka qaadeen. Oo waad ogeyd geeljiri waa ka dheheen intii xoolaha nagi la xareeyey oon militariga usoo dacwoonay iyo militarigii xabsi nagu gureen oo ay dheheen xoolahan waa xoola Canfareed, xoola Soomaalime inigaa gardarra wada dhac baad wadeen, xoola dad leeyihin baad qaadayseen. Marka midaasi taariikh weyn bay ahayd oo dee dadka Soomaaliya hantidooda waaga Canfarta aad bay u boobtay oo dacwadii militariga loo geeyeen Canfarta ay la safaneen. Dad baa lahaa xataa ciidamadii qorshayaashaasi waday waqtigaasi ciidamo Canfara waxay ahayn militariga dalka Itoobiya ee loo soo xidhay.
Arrintaas inaan la aamini karin, Gooni, waxaa ka mid ahaa hadda dagaalkii ugu dambeeyey ee galbeedka City ka dhacay. Waxaa jiray laba sargaal oo midna corneyl ahaa, midna shambal ahaa, oo ciidamada militariga Itoobiya ka tirsanaa oo caan ahoo la yaqaano kana howlgeli jiray. Mar waxay ka soo uu taliyaan midig ka soo noqdaa la yidhi magaalada Dhesi oo ahaa iyada magaala istaraatiiji oo ganacsi oo gobolka Axmaarada ku taala. Marra gobolka Axmaarada ayuu ninkaas taliya ka soo noqday, oo ninka corneylka Baaliba ka soo noqdaa la yidhi. Ninka kale asna shambalka asna sidoo kaleeta darajadaasi wata federaalka, asna meelo badan buu ka soo shaqeeyey, laakiin maanta waa saraakiil ku sugan furunta, inkastoo ina weli geeridooda la soo xaqiijinin, laakiin ciidamada Canfarta ee gobolkaasi ka dagaalgalay ayay la socdaan. Labadana waxaa loo kala xidhay darajo corneyl oo uniformka ama dariiska ay qabaan ciidanka Canfarta iyo midda shambal oo ciidanka Canfarta ayaa loo kala xidhay. Muuqaaladana dee warbaahinta dalka Itoobiya oo dhan xataa waa loo dusiyey oo inay arrintaasi ay arrin Soomaalida si weyn uga xanaysan. Marka waxaa la leeyahay dowladdu hadday tallaabo qaadayso, waxay leedahay Soomaalidu dib uguma soo noqon doonaan deegaanadaasi ciidamadooda ka wadaan, inkastoona shacabka farta lagu gudin. Dadka degan deegaanadaasi waa shacab Soomaaliyeed, inkastoo dhowaan ay dowladda Itoobiya sheegtay 50,000 oo qoys ama hay'adda xuquuqul insaanka dalka Itoobiya inay 50,000 oo qoys ay ku barakaceen deegaanadaasi. Haddana shuruucda uu ninkani sheegay waxaa ka mid ah inaan ciidamada Soomaalidu dib dambe gobolkaasi uga dagaalami doonin, dalkuna uu dal Itoobiya yahay, hay'adaha federaalkana looga dambeyn doono. Marka dadku waxay leeyihiin waa la rari ciidamada Soomaalida ayaa la saari doonaa dhulkaana, waxaa shuruuc waxaa laga soo saari doonaa ama sharci ah inaan mar dambe xabadi ka dhacaynin, ciidamada halkaa joogan ee ammaanka ay sugi doonaan, dadkaana ay noqon doonaan dad si toosa u hoostaga ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dad baa waxay leeyihiin gobolka dhan baa laga dhigi doonaa ismaamul gaar ah oo Soomaalidu ayna dib dambe ugu soo noqon doonin, oo maadaama gobolkan dagaalkiisu soo noqday hadda 6dii sane ee Mustafa uu joogay gobolkan dagaalo badan ayaa ka dhacay. Horey waktigii Cabdi mar dagaalo way ka dhaceen oo khilaafkii laba saddexda magaalo loo hoosgeeyey Canfarta oo ahayd saddex magaalo oo Soomaali ay degan tahay, laakiin shuruucdii heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in Soomaalidu ay hoos tagaan Canfarta, xildhibaano ay ku yeeshaan, maarata xuquuq ay gobolka Canfarta ku yeeshaan, dowladda Canfartu ay horumarra halkaasi ka samayso, dadkaasi aan la dhibaateyn karin. Laakiin markii Canfartu dhibaatada samaysay ayuu Mustafa sharcigaasi laalay, dagaal buuna halkaasi ka bilaabay. Dagaalkii ilaa al'aankan laguma kala bixin galbeedka City, hawshiisiina weli way cakiran tahay. Marka waxaa la leeyahay gobolkan gebi ahaanba Soomaalida wuu dayn doonaa totaliba galbeedka City ama gobolka City. Shuruucay dowladdu ka soo saaraysa ah maadaama dhibaato noqday, colaadiisina ay dhammaan weyday, inay dowladda go'aan ka qaadato ah Soomaali iyo Canfarba inuu ka madax banaanaado, inkastoo sharcigaas siduu ku dhaqan geli doono ay adkaan doonto. Canfartuba ay doonayso dhulkaasi in iyadoo ay qabsato, laakiin oo waa Canfare, waa Etoobiya, waa Etoobiyaan, ayagu si kaste oo dhul Soomaali looga goyn doono ama looga goyn karo way taageerayaan, sababtoo tahay Diri Dhaba hadda aan ogsoonahay oo horey u ahayd caasimadii deegaanka Soomaalida, laga soo guuray, Jigjiga la yimid, ismaamul laga dhigay. Hadda wakaa Soomaalida gacantooda way ka baxday, Oromo iyo Axmaar ayaa ku tartamaya. Dhowaanna waxaan ogeyn inay ku dagaalameen Canfar iyo Oromo ay isku laayeen oo Canfar ay leedahay dhulkaasi annagaabale, Axmaar ayaa sidoo kale sheegata. Marka qorshaha galbeedka City ee Gooniow horta fari kama qodno. Gooniow, sideed u aragtaa go'aankan la qaadanayo ee lagu doonayo gobolkaasi in gebi ahaanba Soomaalida gacantooda lagaga saaro, sharciyo beenbeen oo ismaamul ama gebi ahaanba amnigiisa ayaa la ilaalinaya lagu qaato, kadibna gebi ahaanba deegaanadaasi ay ku daayaan ummadana Soomaaliyeed? Haddii hal mar arrintaasi ay dhacdo, maalinba laba qoys baa soo baxsan, soo guuri, sidii Diridhaba looga soo qaxay ayaa tanna looga soo qixi. Marka Gooniow, hawshan khatarta ee dowladda Itoobiya ku dhawaaqday sidee kula tahay?
Sidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Markeeda horeba dhulkan dhul Soomaalida oo ahaa ee deegaanadan Garbaciisa iyo Soomaalida laga soo raray, waxaa looga soo raray qaab sharci been ah ayaa loo soo maray, oo Cabdile waxaa lagu yiri dadkan meesha ka rar, gobolkaas goboladaas waxaa la hoosgeynaa Canfarta. Sidaas daraaddeed waa tii laga soo raray. Haddana waxaa la rabaa in sidii oo kale inta la keeno la yiraahdo waa laidin kala saara, dowladda Etoobiya idin kala saarayso, goboladiina lagu soo celiyo ama deegaanada lagu soo celiyo qoladan Canfarta, la yiraahdo la wareega idinka, annagaa Soomaalida halkaan ku celcelinayna. Marka hadhow intaasay la wareegaan, hadhow ciidamada Etoobiya u soo sikadaan dhanka Soomaalida, wadada tariinka oo la sheegaya inay halkaas martana laga fogeeyo Soomaalida. Marka qorshahan waa qorshe fog. Marka hore ayaana sheegnay inay dowladda Etoobiya ka dambeyso ciidamo la kala dhex geenayana, waa siyaasad qarsoon oo Canfarta loogu hiilinayo. Haddii matalan hadda ciidamo halkaas la dejiyo, la yiraahdo qofka ayagoo rabaan ayay halkaas soo dejin doonaan, taas waxay ka dhigan tahay dee Soomaaliya inaan la soo dejinin waa ognahay, dhulbalaarsiga ee dowladda Etoobiya waday iyo Oromada dhulka loo raadinayo ayay noqonaysaa. Matalan hadda 6 sano hadda kasoo wareegtay ama 7 sano kasoo wareegtay markii dhulkan Garbiciisa iyo Cadeynta iyo Candhuufa laga soo baxay ee Soomaalida kasoo baxeen, kadib markii lagu bilaabo ugaarsi Dil joogto ah, dhibaato markii lagu bilaabay ayay kasoo carareen. Waatii markii dambe la yidhi iskaga guura Soomaalida oo dhanka usii guura. Deegaanadii ay yimideen ayaa looga daba yimiday, sidii Dabamare iyo Xoori iyo deegaanadan oo kale ayaa haddana looga daba yimid, la rabaa in laga sii saaro. Waa meeshii ay degeen oo aan aada uga fogeyn, laakiin de ways adkeeya. Soomaalida waxay ugu talagaleen dhulkaas maadaama dhul ayaga ay leeyihiin meel u dhow inay degaan oo ay difaacyo ka galaan, laakiin meeshiyaa looga daba yimid. Haddana waxaa leeyahay waa ana sii guurtaan oo aad dhulka gudaha dowlad deegaanka Soomaliya u socotaan. Marka meelahan magacyada Garbe Ciise markaa fiirsid, waa dadka beesha Ciise ayaa degan, oo meelaha dhulkaas oo dhan ilaa maxaa la yidhaha Lafa Ciise iyo Garbe Ciise oo dhul oo qarni qarni ay soo deganaan jireen.
Lafaciisa waa Faafan, laakiin Garbaciisa ha
Gobol kale waa ahaa, laakiin magacyada fiirinaysa inay dadka Soomaalida soo jiran ay yihiin, ay meesha ku degan yihiin.
ha
Marka waxaasoo dhan waxaa ka dambeysa dowladda Etoobiya oo dooneyso in dadka Soomaalida laisugu keeno meel yar oo marka halkaas lagu dhibaateyo, lagu control, lagu maamulo, jidadka cunooyinka kasoo galaan iyo ganacsiga laga xiro. Waxaasoo dhanna Abiy Axmed aa wato. Dadka Soomaaliyeedna way ku baraarugsan, wayna ogyihiin. Laakiin anna waxaa aaminsan haddii ay diidaan in ciidamo halkaas la keeno, ay yidhahdaan anagu ma yeelayno, waxaan u diyaar u nahay in Canfarta dhulkeena ay nooga kacaan, haddaysan nooga kicina xabaddu way soconaysaa, inay dhahaan go-aankaas Cagjar iyo maamulkiisna ay la qaataan, kadibna Soomaalida hal dhinac ay kasoo wada jeestaan aaminsana.
Gooniow, meeshan laba fursadood baa ku jira oo arrintaasi looga hortegi karo. Midi waa inay shacabka deegaankaasi ay kacaan oy diidaan oy dhahaan dhulkanaga cidi kale nagu xukumi mayso, annagu Soomaali baan nahay, dagaal baan ka doorbidnay, oo jamhado iyo dhalinyaradu intay si mutadawacnimo ay u istaagaan ay Canfartaba gebi ahaanba dhulkaasi ka saaraan, kadibna ay dhahaan annagu dad Etoobiya nahay, dowladda Etoobiya shuruucda ayaan hogaansameynaa, waana Canfartana ay xoog uga saaraan. Midi waa midaasi. Midda kale waa maamulka deegaanka Soomaalida oo tallaabo qaata ahaa inuu gebi ahaanba Canfarta uu dhulkaasi ka saaro, saddexdii magaalo hore loo qabsaday intuu ka saaro oo xuduudka soo xidho, uu dhaho wax aan ka ahayn ee wada shaqayn dowladda federaalka annagu ma ogolin, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin in sharciyantii lasoo dhoodhoobo dowladda deegaanka Soomaalida jirto gobolka dadka kasoo jeeday ama hayb ahaan matalaya. Waxaan ogsoonahay ninkan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo waa Aadan Faarax, haddana awood kaloo wuxuu haystaa ah ra-iisul wasaare ku-xigeen. Saacadan muuna ka hadlin dhibaato halkaas ka taagan iyo qorshayaasha hadda ay dowladdu ku dhawaaqday ay leedahay gobolkaasi gobol ka caagan dagaalka ayuu noqon doonaa, securitygiisa iyo amnigiisana si gaar ah ayaa loo samayn doonaa. Soo arrin ma aha ay dadka gobolka wax ka ogyihiin baa la dhihi karaa haddayna ka kicinba aynu ugaasyadoodii iyo raggii u hadli jiray markii hore ee dhanka sida Aadan Alaaloo kaleeto ayna weli wax shuruuc ayna kasoo saarin, inkastoo warkan uu yahay war deg deg ah, haddana soo ma dhici karta haddii laga aamuso in sidii Dir Dhaba ay u dhuntay gobolkan u dhumi doono.
Ha, saasay u badan tahay, sababta dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka laleeyahay iyo dhammaan dowlad deegaanka waxaa umalaysaa in la kala shakisan yahay, laga aamusan yahay. Dadka shacabka ah iyo ciidamada dagaalamaya marka laga reebo, ma jiro waxgarad ka hadlaya ama dad siyaasiyiin waaweyn oo federaalka ku jiro oo ka hadlaya ma jiro. Sida hadda ninkaad sheegaysa Aadan Farax oo kale marna ma soo hadal qaadin. Naagta Canfarta ah ee wasaaradda gaashaandhigga ahna habeen iyo maalin waxaa la yidhi hoos ayay kala hadashaa oo saraakiisha dagaalka hogaaminaya ayay hagtaa, oo waxay sameysaa saraakiil federaalka ah ay dharkeed ka bedeshay ku dhex dartaa meesha, ay tirahdaa dagaalka hogaamiya. Waata hadda leeyahay ciidamo aad u fara badan ay keensadeen oo dagaalka ina mar kala qaadan ay rabaan. Marka qorshooyinkaas maadaama qof walba qofkiisa uu la socdo, waxaa la rabay inuu ninkan Aadan Farax la yihahdo oo asagu maadaama awood ra-iisul wasaare ku-xigeen uu leeyahay inuu yihahdo dhulkan laga qaaday Soomaalida ha loo soo celiyo, dhulkan annagaa deganin, waana gobolkii aan kasoo galay, suuragalna ma aha in maanta Canfar lagu wareejiyo. Inuu arrimahaas ka hadlo, Abiy Axmed kala hadlo, wuu la fadhiisan karaa, way is arki karaan, inuu arrinta kala hadlaa la rabay. Teeda kale shib ay u yaalaa, dadkiisana waa la xasuuqaya. Arrinta hadda waa arrin ceeb ah. Xilka aad haysana magaca Soomaalida ku haysaa, maantana Soomaalida waxa dhibaatada ay ku jirto kama hadli karta. Waa aragtay Muqdisho iyo Kenya, markaad aragtay xildhibaanadu way ka hadlaan markii deegaanadooda dhibaato ay soo gaarto oo ayaga ku matalo, matalaada ay matalayaan. Matalan hadda magaalada Nairobi Islii waxaa matalo nin xildhibaan oo Soomaaliya, Soomaalida dhibaato gaarto wuu u hadlaa. Muqdisho xildhibaana matalo, gobolada dhexe Soomaaliya xildhibaana matalo, xildhibaan walba dadkiisa iyo beeshiisa uu ku matalo baarlamaanka ayuu u hadlaa. Ninkan waa nin Soomaali, magaca Soomaalida ku matalo, deegaanadii uu kasoo galayna aan ka hadli karin. Taas dee xil lahayn kara ma ahayn, waana ceeb. Sidaa sheegtana hadda gobolkan faraha ayuu ka baxaya, gobolka City. Haddiiba hadda ay suuro gasho in ciidamo Itoobiyana la keeno ee markaas Soomaalida dib loo soo celiyo, gobolkan sidaas ayuu faraha kaga baxay, deegaanadii u dagaalamayna eber ayay noqon doontaa.
Gooniow, soo lagama yaabo qowmiyadda Canfarta ama maamulka Canfarta markuu hawshan sharcigan uu soo baxo inay uga faa'iidaystaan meesha Soomaalidu ay duulaan qaadi weyday gobolka ay deegaanada kusoo xidhay, in ayagu maadaama ciidamo badan hataa ay keenaan oo wax 30,000 ka badan la sheegayo in loogu geelqalayo maalmahanba deegaanadaasi Candhuufo iyo deegaanadan ay hadda ayagu ay gacanta ku hayaan inay ku geel qalanayaan, ma laga yaaba intay duulaan soo qaadaan inay Soomaalida xoog uga saaraan, kadibna ay dhahaan ciidamada federaalku hanaga hor istaagaan oo ay ku xalaashanayaan oo weerarkama dambayso hadda ay dhulka ay ku qabsanayaan inay qaadaan? Ma laga yaabo meesha ay qabsadaan hadhow xuduud laga dhigo?
Horta ciidamaha hadday keenaan 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 50,000 ba hadday keenaan, waxba horta Soomaalida kama qaadan. Soomaalida waa dad dagaalyahan ah oo dad dhulkooda yaqaano oo dad xaq u dirira oo dad dhulkooda difaacanayo lagu soo weeraray. Marka waxba kama faa'iidi doonaan hadday weerar soo qaadaan haddii kaleba. Laakiin dee federaalkan oo loo soo marayo ayaan aaminsanahay dee inay dhibaato u keeni karto dadka Soomaaliyeed, markaana maamulka meeshaas ka jiro oo la shaqeynayo. Marka waxaad dareemi kartaa in qorshe laysla ogyahay oo meeshan ku jiro dagaal. Laakiin hadda hadday lacala saacadan dagaal soo qaadaan, 50,000 hadday rabaan soo weerarto oo Soomaalida soo weerarto, waxba uma sheegayaan. Soomaalida oo isku tashatay 10,000 oo Soomaaliya wax dhanka adag oo meel saarayso. Laakiin qorshahan shirqoolka ah la maleegayo oo magaalada Addis Ababa ka socdo Soomaalida laga dhaadhicinayo ayaan diidanahay. Waana qorshe hadhow markii qaybta laga qaato gobolka City lagala wareego, haddana gobolada kale loo sii gudbi doono oo gobol gobol. Markaasi Soomaalida waxaa la sheegay inay 11 gobol ku leeyihiin dowlad deegaanka. Marka 11kaas gobol in shan ka mid a laga qaado, lix keliya lagu soo koobo ayaa lagu heshiiyo oo Soomaalida dhulkooda lasoo aruuriyo. Qorshahan waa qorshe muddooyinka soo jiitamayay ilaa iyo sanooyin badan soo socday, laakiin ninkii hirgeliyo oo fulinaya hadda waa Abiy Axmed. Haddaan nasarkal Ilaahay u keenin, Soomaaliduna aysan isku tashanin.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ay u gudbiyeen in sida ugu dhaqsaha badan ra-isul wasaaruhu uu u farageliyo xaaladda ka taagan galbeedka City iyo colaadan, iyadoo ninkan ka hadlayna ka hadlay kadib ayadana waraaqda kale ay soo baxday oo leeyahay xisbiyada mucaaradka ayaa si wadana waraaq ay usoo saareen. Waxay u baaqeen ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya inuu si toosa uu farageliyo, tallaabana uu ka qaado maaragtay raggii dhibaatada iyo dagaalkan hurintiisa ee ka dambeeyey. Inkastoo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed aan wax jawaaba laga helin, laakiin xisbiyada mucaaradka ayaa si wadar ah usoo saaray ayagana in galbeedka City ee la farageliyo. Waxaad moodaa xaaladda galbeedka City saacadihii lasoo dhaafay inay cirka isku shareertay. Dantii laga lahaa dagaalkanna ee ahayd inay federaalka iyo maaragtay gebi ahaanba hawshu ay gacmaha Soomaalida ama ka bax ama meel kale ay xalkeeda meel kale loo leexiyeen, dantii laga lahaa in la gaadhay baad moodaa, ayadoo hadda ay dacwadu taalo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hore waxaanu ogsooneen dhowr jeer inay xoogo kala duwan oo kasoo kala jeeda labada dowlad deegaan in Addis Ababa lagu dhexdhexaadiyey, laakiin una wax kasoo bixin natiijaha, iyadoona ogeyn hogaanka nabadgelyada iyo taliyaha liyu booliska inay xaggaasi tageen, sidoo kale kuwa Canfarta dhammaantood in Addis Ababa laiskugu geeyey, laakiin wax natiijo ah kama soo bixin. Dowladda Etoobiya awood way ulahayd inay natiijo kasoo bixiso ama xal ay ka gaadho gobolkaasi, laakiin qorshayaal hagardaamo oo waxaa jira gebi ahaanba la rabo wadooyin ama shuruuco lagu xalaaleysanayo gobolkaasi, ama dowladdu ay dhahdo annaga amni ahaan gobolkaasi la wareegnay, in ay kusoo baxaan baad moodaa, oo waxyaabo kursi gaaban laskugu fadhiya. Waana siyaasadda maaragtay cagaha fiican ku taagneen ee qoomiyadda Oromadu ay rabto inay dalka Etoobiya ay ku maamusho. Gooniow, xisbiya qodobkeena ugu dambeeya, xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ama xoogaga kusugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka gudbin doonaan dacwad ah inuu isu keeni waayo mucaarad iyo muxaafidba, si maaragtay shirweynaha qaran ee National Dialogue ee Etoobiya loo yaqaano ee dhowaan dhici doona, dowladda Itoobiyana ay hadda weli abaabulkiisa wado, ee xoogagii commishinka ee loo xilsaarayna ay shirarka la yeelanayaan, inuuna Mustafa Cagjar uuna u istaagin bay dhaheen siduu u midayn lahaa wax mid ah oo maarata isu keenaya dadka oo shirka si wada jira loola wada tegaya, hal qodob oy Soomaalida wadato oy xuquuqdooda ku ilaashanaya inaan jirin. Laakiin madaxweynaha deeganka Somalida waxay dhaheen inuu hagaardaamo weyn shacabka u dhigayo, markuu hadhow shirku bilowdana uu rabo inuu keligii iska tago iyo inuu asagu soo samaystay oo yes man ah oo asagu intuu gacantiisa kusoo samaystay u dhaho dhaha ama waxaan matalaa ama wada dhaqameedkii baan nahay iyo garaadadii beelaha, iyo sidoo kaleeto kuwuu dhaho waa siyaasiyiin oo waa mucaarad, ayaguna way ugu waafaqsan yihiin, oo in kulligii qorsho fudud oo Soomaalida xaqooda meesha laga saa inuu meesha la tago. Marka xoogagan waxay leeyihin shacabku waa inuu is abaabulo, waa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagu kaco, waa in dowladda federaalka loo sheego wax heshiis lagu yahay inuu jirin, waa inaan loo aamusin bay leeyihin shirkan. Xoogagan mucaaradka waa guruubyo badan oo kala duwan, inkastoo xisbiga ugu tunka weynaa ee ONLF uu hadda asagu uuna wax xisbiyada uuna kamid kahan waraaqda soo saaray oo ONLF aan ogsoonay dhowaan inay kulmeen Maadey oo ah guddoomiyaha ONLF iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay dhowaan ku kulmeen magaalada Jigjiga. Inkastoo warmurtiyeed lala wadaagin wixii ay ka wada hadleen, lakiin ay sheegeen inuu wada hadalku sii socon doono. Ee xoogagan hadda ku sugan Addis Ababa ay leeyihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalidu xaqeena buu qarinayaa, waa inay dibadbaxyo bilowdaan, annaguna Addis Ababa ayaan ka bilaabaynaa, waxaan dhahaynaa mucaarad haddaan nahay wax aan heshiis ku nahay male, deegaanka Soomaalida haddaan nahay waa in nala heshiisiiyo oo nalasoo kala dhexgalo ayay leeyihin, oo howlo culus ayaa socda. Gooniow, halkaana waxaad moodaa in waxyaabo badan ay ku qarsooyin dalka Etoobiya. Shirweynaha qaran loo qabanayo waa shirweyne ka mid ah sidii Carta maarata Soomaalida markii Carta shirka lagu qabanay Wax heshiis lagu yahay hadda waxaan Soomaalida 4.5 ama waxaan hadda dowladnimada Somalia halka lagu soo gaadhsiiyey oo kale, waxaa la Etoobiya way kala shakiday, qoomiyada way kala fogaadeen, Tigray tage, Axmaara warkaad aragtay hadda loo babacdhigi layahay, qolyahan Benishangul Gumuska iyaguna howlo badan bay wadaan oo halka kacdoona iyo jabhadaha ka dilaacay, Oromada waa sidoo kale taartay. Marka waxaa leeyahay shirweyne qaran oo adduunku uu makhraati ka yahay oo awood qaybsiga Etoobiya lagu qaybsanayo waa in la leeyahay. Marka Soomaalidu Etoobiya waxay kaga jiraan dhul ahaan marka la dhaho number one waa dhulka ugu weyn dalka Etoobiya waa deegaanka Soomaalida, khayraadna waa deegaanka Soomaalida, laakiin tira ahaan ayaa laga badanya. Oromada number one bay ku jirtaa, Axmaaradana waxay ku jiraan number two. Markaad adigu aad leedahay khayraadka ugu badan iyo dhulka ugu weyn, xuquuq gaar aad leedahay.